Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda. Ilaahay waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u rajeynaya, dalkii iyo dibaddaba. Caafimaad taama Allah ini siiyo, cudurkan coronaviruska Allah ini ka badbaadiyo, COVID-19 Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan Allah ka badbaadiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey Bu'aale ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalkii magaalada Kismaayo oo sii kululaaday iyo gurmado iyo hub aruursi magaalada ka socda iyo magaalada Kismaayo oo laga cabsi qabay inuu ku faafo dagaalkaasi, wararkii ugu dambeeyey ayaa iniin hayaa. Haaruun Macruuf oo hay'adda NISA ay ku soo eedeysay inuu galay khiyaano qaran. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana share gareeya, barnaamijkana gudaha un geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waxaan leeyahay waa in uu muuqaalka share gareeya lana wadaaga asxaabtaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiina soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waa kuwaas Bu'aale, Bu'aale gacantiinay mar dhow soo geli doontaa, waa lagu yaacay hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Warbixintii ugu dambeysay ayaa idinkaga dabageenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qarannimadaana deeqda, qarannimadaana deeqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadu way soconaysaa, ma istaagi doonto. Dowlad waa tii dalka iyo dadka badbaadisa waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah naxariisto dadka sida xaqdarrada ah loo dilayo ee magaalada Kismaayo ka socda, dadka masaakiinta ee la laynayo oo muuqaalada foosha xun laga soo duubayo, oo aad kuwii ugu dambeysay maanta aad arkayseen magaalada Kismaayo xaafadda Calaley ayaa dagaalka uu ku soo fidayaa, sida hadda dadku ay wararkii ugu dambeeyey nala wadaagayaan. Axmedoobe dadkii madaxu isku geliyey, dhibaatuu Kismaayo ka horiyey. Waxaa maqli jiray ayaxtag enreb. Marka Axmedoobe waxa waaye waa tega anigu, ha gubato Kismaayo, ha gubato, ha gubato, ha gubato, isku dhex yaacdo, ha layslaayo. 7 sano Kismaayo qabiil iska dhaafe, waa mahadsantahay, thank you. Dagaal iska dhaafe, xataa xabad kama dhici jira. Maxaa keenay in dadka masaakiinta la laayo? Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada, fiidowgana share gareyn lana wadaaga asxaabtaada. Haaruun Macruuf waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran, waa sharcigaana qabanaya. NISA Fahad Yaasiin ma leh, hebel kalena ma leh, Farmaajona ma leh, Khayrana ma leh. NISA waa hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyadu. NISA waa hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyadu, waa hay'adda daafaca qaranka Soomaaliyadu. Qofkii lagu eedeeyo khiyaano qaran sharcigaa qabanaya. Maraykanuu jooga, Maraykan ma joogi kartaa? Adoo Maraykan joogaa lagu soo qabanaya. Haaruun Macruuf waa lagu soo qabanaya, sharcigaana lagu horkeenaya. Ama kuwa mucaaradka baraha bulshada kugu daafacaan, ama Fiqi Maha Salaad iyo maxaa la dhahayey kii BBC da u shaqayn jiray iyo ha kugu daafacaan, waa lagu soo qabanayaa, sharcigaan lagu keenaya. Macaane Xaaji waa ku salaam walaalkay Macaane Jowhar iyo adiga iyo waani salaam Hirshabeelle. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay videoga share gareeya lana wadaaga asxaabtiina. Cid ka awood sareysa qaranka ma jirto, qaranka cid ka awood sareysa ma jirto. Maraykan marka Maraykan ma waxaa ka dhigtay nin oo Al-Shabaab u shaqeeya Maraykanna ku gambana? Sharcigaa qabanaya adeer, sharcigaa qabanaya, waana lasoo qabanaya ciddii ku xadgudubta qarannimada, sirdoonka qaranka, sirta qaranka ciddii bixisa, ciddii lagu tuhumo sharcigaa la horkeenaya. Ma adiga ma sharcigaa ka weynta? Sharciga maa ka weynta? Ma jirto. Dadaa xale waxay yidhahdeen Haaruun Macruuf ma taqaanaa? Maya, wuxuu u shaqeeyaa FBI. FBI maahe, u shaqee Trump, xafiiska ka shaqee Washington hadaarto. Adeer waa lagu soo qabanayaa, sharcigaana lagu horkeenaya. Cid ka weyn sharciga ma jirto.
Qaranka sirtiisa ciddii NISA ay aragto inuu qaranka lid ku yahay, sharcigaa la horkeenaya. Sharciga cid ka weyn ma jirto, cid ka weyn ma jirto. Maraykanaan joognaa, Ingiriiskaan joognaa. Muxuu sheegaya Ingiriiska? Maalin afar lagugu yeera, wallahi xabsigaa lagu dhigaya. Adoo Maraykan jooga ayaa intii lagu keeno Muqdisho ayaa maxkamad lagugu saaraya, waana lagu xukumaya. Ninaa waxuuba iska dhigaba Maraykankii, wuxuu ka dhigtaba meel aanan qof laga soo qaban karin. Dadku waxaan u sheegayaa, adeer, hay-adda NISA awood ayay u leedahay. Maraykan maahee, meesha adduunka ugu dambaysa haddaad joogto waa lagu soo qabanaya, sharcigaan lagu horkeenaya. Ciddii lagu arko inay ku xadgudubto qarannimada, ciddii ku xadgudubta qaranka Soomaaliyeed, ciddii ku xadgudubta. Waa mahadsantahay tankii. Waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran, xiriir Al-Shabaab uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xalay haddaysan iga bixin, waxaa ka mid ah aan bulshada la wadaago, bulshada aan la wadaago haddaysan iga bixin. Xalay way iga baxday, laakiin waxaan isku dayayaa inaan helo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay. Waan keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyar ii dulqaata, waa keenayaa, ii dulqaata. Videoga hala sii share garay. Waxyaabaha lagu eedeeyey ayaan rabaa inaan keeno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo lagu eedeeyey. Haddaan isku dayo, micnaha waxa waaye ma heli kartid maantona, ma raadi kartid. Waa hayaa, laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan isku dayayaa inaan keeni karo muuqaalkaas. Waa inii shidayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Muuqaalka hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyar ii dulqaata, waxaan isku dayayaa muuqaalkaas inaan keeno hadduu Ilaah yidhahdo.
Fadhiyo oo maskaxdayduna ay maqan tahay. Kadibna waxaan kusoo baraarugay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba haween ah ay ku lug lahaayeen qaraxii 24-kii bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay lala beegsaday guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna dilay.
Waa maqasheen u malaynaya. Waxaa hadda muuqaalkaasi aniga hadda aan arkay ama la ii soo diray waa muuqaal sir aysan dowladda hayn ayuu hayaa. Muuqaalkaas hadda aan iishidayo, videoga share gareyn, la wadaaga asxaabtaada. Muuqaalkan hadda iniishidayo waa VOA da, qaraxii Injineer Yariisow lagu dilay. Wuxuu sheegay in labada gabdhood ay u tageen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay gabadha qaraxa fulisay, gabadhii waday, inay maalmo ka hor ay tagtay Toortoorow, ka timid. Haddana gabadha indhoolaha fasax qaadatay, Toortoorow tagtay. Waxaa lagu soo eeday way badan yihiin, laakiin muuqaalkaas keliya ayaa xalay la iisoo diray. Qof walbana waxaan leeyahay muuqaalkaas ayaan iniishadaya, videoga share garay, lana wadaaga. Waa muuqaal qofkii dhegeysta uu sirta noocaas xaggee laga keenay. Waxay sheegtay gabadha isqarxisay ee isku qarxisay Injineer Yariisow inay u baahatay caafimaad, uu Yariisowna lacag siiyey. Waa sida laftigan aan baahinay marka aan maqalnay warbixinta. Iyadoo laysla dhex marayo ayuu wuxuu keenay in gabadhan indhoolaha ay fasax qaadatay caafimaad, Yariisowna uu lacag dhowr kuna ugu deeqay inay aado dalka Hindiya. Maxaa dhacay? Dalka Hindiya mayse aadinin. Dowladdii Soomaaliya ma oga, sirdoonkeena qaranka ma oga. Haaruun Macruuf wuxuu keenay inay ka tagtay Muqdisho ee Toortooro tagtay, ay Al-Shabaab halkaas kula soo kulantay, dibna u soo noqotay, kana been sheegtay caafimaadka Injineer Yariiso u gudbisay. Bal warka dhegeyso, warka si fiicanna qofka waxaa la rabaa inuu warka si fiican u fahmo, maaha warka in uu iska jijijiraciyo. Mataqaana, ninaa xale wuxuu iisoo qoray Maraykanuu joogaa, FBI u shaqeeya. FBI maaha, habartaa u shaqeeya haddaa rabto. FBI maxay tahay? FBI, FBI noo keen, annaga Ingiriiskan joognaa. FBI noo sheeg. FBI u shaqeeya, FBI maaha, ciddaa rabta u shaqeeya adeer, waa lagu soo qabanaya, wallahi waa lagu soo qabanaya. Haddii lagu arko wax qaranka lid ku ah, waa lagu soo qabanaya, caddeemaa lagaa weydiinaya. Aniga hadda haddaan iraahdo ninkii isqarxiyey intuu ka tegey wuxuu tegey hebel, iyadoo caddeyn iyo meeshaan ka keenin aanan ka keenin, xaggee ka socday, xagguu soo maray, guri hebeluu ku hoyday, xaguu ku keenay, xaguu ku hoyday, maalin hebel waa tegey, maalin Bakaaru yimi, waa baxay, xagguu ku tegey, waxaasoo dhan xaggee ka keenay aniga? Xaggee keenay? Adaa lagu weydiinaya, xaggee laga keenay? Beriyaa Toortoor ka yimid, Bakaaru yimid, Bakaaru ka adeegto, waa baxay, Toortoor ku noqdo, waa soo noqdo, suuqa xooluu yimid, xalay halkaas socday, waa ka tegey, wuxuu tegey meel hebel, waa ka tegey, wuxuu tegey Afgoy, xalay Afgoy ka tegey, Tortor uu tegey, waa ka soo baxay. Wuxuu tegey Janaale, waa ka soo tegey, halkaasuu tegey, waa yimi, waa isqarxiyey, gaari cadaa lagu keenay, kabacdi waa isqarxiyey. Xaggee waxaasoo dhan laga keenay? Waxaa la rabaa qofka dadku qofka wax fahmi karo, wax badan oo fahmi kara. Gabadhan injineer Yariisowgii lacagta siiyey, Allah u naxariistay, janna firdowsana Allah geesiyey, geesigii nabadii nolol ka tegey, lacagta uu siiyey ma oga xataa inay ay aadda meesha. Sirdoonka dalka cid bini aadan oo og ma jirto inay aaday Hindi. Isaga wuxuu keenay si saxa u keenay inay ka tagtay, kana been sheegtay inay jiran tahay, caafimaadna inay soo socon, Torotoro inay tagtay. Muuqaalka iyo codka in la wadaagaya, videoga hala share garay, videoga hala share garay, haddii kale nagu kala wadiy adar, nagu kala wadiy haddii kale. Marka qof walba muuqaalkaas keliya ha dhegeysto.
Beegsaday guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna dilay duqii magaalada iyo sideed qof oo kale. Dowladdu waxay sheegtay in gabadha isa soo miidaamisa ay qabtay baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ku tagrif
Waa ka sir badan yahay qaabka uu hadlayo dowladda, waa ka sir badan yahay qaabka uu hadlayo. Anaa maaragtay, anaa inta joognaan raadinayni, war qaabka xagee ka soo gashay? Maxaa la yidhi? Kaamirada la dishay, war kaamirada la baaro, maxaa la yidhi? Xagee ka soo gashay albaabka? Waa raadinayni moogta, anoo baraha bulshada ku jirnaan warka raadinayni, meeshuu ka soo baxa, xagee ka gudub, war mar jarjarta may karto, may jarjarta ma kori, xagee korto, waa raadinay. Isaga warbixin dhammaystiran ayuu keenay. Gabadhan iyo gabadhii qaraxa fulisay, xataa wuxuu sheegay gabadhii keentay inay ka tagtay dalka oo ay nimankii odayaasha u gudubtay. Marka ay gabadhan keentay, gudaha ay soo geliday oo kursiga qaraxa ay ku fadhiisiday, wuxuu sheegay inay ka tagtay Torotoro tagtay. Fiiraadi, xaguu ka keenay waxaas? Xaguu ka keenay? Xagee? Waxyaabo badan in la isweydiiyaa muhiim, waxyaabo badan in la isweydiiyaa muhiim. Weriyaanahay anigu, weriyaanahay. Waxyaabaan sheegaya maaha weriyaha ku gamban Al-Shabaab, hata weriyaha ku gamban, weriye ha ku gamban been waay. Anaa social media ku jirna, gabaraa la kufsaday, Afgoy lagu kufsaday, hebel iyo hebel iyo hebelaa kufsaday ma dhihi karo. Social media ku jira naloo soo gudbiyey, ragaa kufsadaa la yiri, gabadhihii meesha laga waday ku ciyaarayeen, bajaajaa laguheeda lagu arkay, bajaajaa lagu qaatay. Hadda 18 qofood oo ciidanka booliiska ay degmada Afgoy usoo xireen, baaritaan ayaa socda. Waxaasoo dhan dadkaa noo soo sheegaya ma keeni karo. Haddaan dhiraan 18 qofood la qabto, 18 qofood ma aqaan waxay yihiin. Haddaan laakiin 18 qofood aan keeno magacyadooda, waxaan noqonayaa nin og iyo sawiradooda, miyaysan ahayn? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Haddaad wax fahmin, iska taga adeer. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin qaranka male, Fahad Yaasiin qaranka male, qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo male, Khayrna male. Hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qarankaa leh, qof shaksiya male. Shaqaalo waay, shaqaalo waay Fahad Yaasiin, shaqaalo waay. Runta markii laynii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waa tegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo adiga dalkaa wada leedihin. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin maa qaranka Soomaaliyeed wixii lid ku ah waa la qabanaya, sharcigaan la horgeynaya. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Sharciga haddaan la hoggaansamin, Maraykanuu jooga bababa, Maraykan maa meesha harta joog, ilaahow Trump gurigiis jooga daarto. Adeer, dalka Ingiriiskaan joognaa, basaboor Ingiriisaa leena. Sharciga dalkeennaanan jecelnahay, sharciga dalkeennaanan ku shaqeynna. Basaboor beena iyo Maraykan wallah waa lagaa soo qabanaya, iyo bilah waa lagaa soo qabanaya. Interpol waa lagu soo diraya, 24 hours waa lagu keenaya dalka. Ilaa dadkaan la tuso. Hay'adda NISA waxaan ka codsanayaa in isagoo gacmaha ka xirxiran diyaarad lagu soo dejiyo magaalada Muqdisho. Dadku waa quusanayaan. Dadku ilaan waxay moodaanba war la iska qorqoray. Ninaa wuxuu leeyahay waa war la iska qoray, waa war la iska qorqoray, waa war la iska qoray. Hadduu yahay, waad arki doontiin. Dadkaan anaa hore uu sheegay in sharciga la tuso maahee, isagoo saas u xirxiran Haaruun Macruuf in diyaarad inta laga soo dejiyo Muqdisho la keeno, sharciga la waafajiyo, wallahi qof walba waa qaadanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Adar videoga share garee. Bal Ilaahayn ku dhaariy, intaanoo sira xag uga keenay. Bal dhegeyso, dhegeyso.
Ay qabtay baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ku tagrifashay caadifadii loo hayay. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ay ku gacan siisay gabadh kale oo iyada la shaqaynaysay.
Dhegeysiga.
Dowladdu waxay sidoo kale
Waxa warkaas wuxuu tirinayaa waa gabadhii waday, ilan gabadhaan gabadhaa wado indhoolo waa ma socon kartee. Waa warkii dowladda uu akhrinayo, laakiin taas beddelkeedii cadeymanka isaga hayo ayuu sheegayaa. Dhegeyso.
Sheegtay in labada haweenka ah ay qaadeen fasaxyo isku dhow, islamarkaana ay u safreen dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in baadhitaankii loo baahnaa aan la marsin.